Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun ku riday nin magaciisa laydhaah Maxamed Raasa oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa khalkhalgelinta diinta Islaamka. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Cabdirashiid Beergaal, ayaa goobta ka sheegay go'aamada ay maxkamaddu soo saartay.
Dembiilayaal Maxamed Raasa Xuseen ina Shaariin Belgulhaam oo da'diisu tahay 63 jir iyo Haashim Okera oo maqana ah oo ku gafay qodobka 314 ee xeerka ciqaabta guud, khalkhalgelin arrimo diineed, iyo xeerka socdaalka ee xeer namber 72, xeerkaasoo soo baxay 27-kii bishii 11aad 1995-kii. Waxaa lagu xukumay min hal sanno oo xadhig ah iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo raacsan.
Intaa kadib, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kana howlgala gobolka Maroodi Jeex oo isna warfidiyeenka kula hadlayey barxadda hore ee maxkamadda ayaa si weyn uga biyadiiday go'aanka ay maxkamaddu soo saartay, taasi oo uu racfaanna ka qaatay.
Waxaanu eedaysanaa maxkamadda hor jooga iyo kuwa kale maqnaa baanu ku soo eedaynay inay khalkhal gelinayeen diinta Islaamka, gaar ahaan Sunni oo dadka deegaankan amba geygan ku nool ay aaminsan yihiin. Eedaysanaha waxaanu maxkamadda horteeda ka caddaynay si buuxda oo 100% inuu ku gafay qodobka qodobadaannu ku soo eedaynay. Waxaannu keennay maragyo iyo caddaymo marag muujima ah. Waxaannu filaynay maxkamaddu inay noogu xukunto eedaysanaha ciqaab culus, maadaama uu duulimaad ku ahaa deegaankan iyo dadka ku nool iyo diinta Islaamkaba, khalkhalgelin diineedna uu waday oo ah in dadku kala jabaan oo isku dhacaan, xagga nabadgelyana khatar ku ahayd. Sidaa darteed, maadaama maxkamaddu kow xukunka aanu arkayna inuu xukun khafiifa ahaa, xukun yaroo khafiifana lagu xukumay, sidoo kalena aanu ka baqananay imika inta laga iibiyo xadhiggii uu haddana halkii ka sii wado shaqadiisii, waxaanu maxkamadda ka qaadanay rafcaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu darajada labaad ka gaadhi doono guulinta ka badan haddii Ilaahay idhaahdo.
Geestooda culimaa u diinka kala socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo weliba guddiga wanaagfarista iyo xumaan reebista ayaa goobta ka sheegay.
Waxa weeyaan, ninkan imanka la xukumayey waxaan u aragnaa horta markiisa hore waa nin islaama, maaha nin gaala. Marka shiica lagu yidhaahdo ama shiica lagu tilmaamo, shiicadu waa dad islaama weeye markooda hore, laakiin waa dembiile. Ninku markuu doonayo inuu khalkhaliyo diinta lafteeda uu khalkhaliyo, waxa uu yahay waa dembiile. Dembiyada waxna waa lagu gaaloobaa, waxna laguma gaaloobo. Haddii dadku ay u qaataan qofkan inuu gaal ahaa ama diintii markuu wax sameeyey inuu gaaloobay.
Haddaba shiicadu waa laba nooc: kuwana ayagaa gaaleeyo, waa gaalo, kuwana waa waxaa la yidhahdaa waa juhaalo, waa dad caamo ah weeye. Laakiin culimmadooda waaweyn caalam islaami waxay ku xukumeen inay gaalo yihiin, maxaa yeelay dadkii Ilaahay uu ku sheegay iimaanka iyo jannada uu ku sheegay bay gaaleeyeen, way kufrisiiyeen. Abiibakara, Cumar, Cuthmaan wa Cali radia allaahu canhum, Cali marka laga reebo iyo saxaabadii iyo aalabeydkii qaar ka mid ah ayay been ka sheegeen. Cali beri buu ka ahaa, Faatima beri bay ka ahayd, Xasan iyo Xuseen beri bay ka ahaayeen, aalabeydku beri bay ka yihiin. Kuwii dilay ee sharqoolay Xuseen waxay ahaayeen shiico.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.